Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa ka jawaabay eedeymo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo u soo jeediyay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Isagoo maareeyo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Warqad lagu joojinayo cross border saleska ama iibabka ka dhaca meel Somaliland xuduudaheeda ka baxsan oo hay-adda duulista iyo madaaradu soo saartay. Warqaddaas oo guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu si khaldan shacbiga Somaliland ugu turjumay. Marka ugu horreysa, warqaddaasi ma saamaynayso qof kasta oo Somaliland imanaya oo dibadda ka imanaya. Waxaan halkan uga bushaaraynaa dhammaan qurbajoogga Somaliland oo diyaaradihii o dhan iminka ay soo sheegayaan inay buuxsameenba tigidhadii, oo waddanka markii koowaad 2 sano Covidkii kadib si fiican u imanaya, inaanay warqaddaasi wax saameyna dadka Somaliland imanaya aanay ku lahayn. Waxaa keliya warqaddaasi saamaynaysaa waxa weeye dadka Somaliland ka dhoofaya. Adduunyaduna si isku waafaqsantahay ICAO, waddan walba wuxuu cashuurta ka qaataa tigidhada ka dhaca gudaha waddankiisa. Maadaama Somaliland aanay IATA member ka ahayn, waxaa dhaca dadka Somaliland laga dhoofinayo hay-adaha caalamiga ay ugu badan yihiin inay dadka Hargeysa ka dirayaan tigidhada Nairobi uga soo jaraan, iyagoo Hargeysa tigidhadii ka iibsan karaya. Arrintaas bay 120 travel agency oo ka diiwaan gashan hay-adda duulistu cabasho noogu keeneen. Waxaana yidhahdeen shaqadaa Nairobi lagu qabanayo annaguba waan qaban karnaa. Circularkaas bay maxkamadda Somaliland geeyeen. Maxkamadda xukunkii ku soo saartay, wasaaradda ganacsiga iyo maaliyaddana og baa la siiyey. Hay-adda duulistuna way dhaqan gelisay. Diyaaradaha Somaliland oo dhanna way og yihiin oo way waafaqsan yihiin. Dadka Somaliland ka dhoofaynu cashuurta ka qaadayno, haddii aanaan sidaa u habaynin, cashuurtii tigidhadaasi waxay tegaysaa Xamar bay tegaysaa. Intaasoo sanana way naga lumaysay. Waanaanu isla garannay qofkii ku guuldaraystana insha Allahu tacaala penalty iyo wixii kale la marinaya la marin doonaa. Waana arrin shaqada ku saabsan oo civil aviationku had iyo jeer, mar horena waan sheegay, shaqadaanu qabanayno had iyo jeer xeer baa loo qabanaya. Diyaaradina kaama yeelaysa waxaan adduunka laga aqoon inaad ka soo saarto. Marka waxaanu runtii hogaamiyaasha mucaaradka iyo axsaabta mucaaradka iyo cid walba uga runtii ugu halkan uga jeedinaya, markay civil aviationka ka hadlayaan inay ka fiirsadaan, waayo xeerar baan ku shaqaynaa, madaar international baan maamulnaa, cidna naga yeelmaysa qaynuun aan jeebka ka keennay. Marka wixii naga soo baxay waa inay fasilaad u raadsadaan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe maalintii hore diyaaradda Flydubai aan isku qabanay shaqadana isagoo si khaldan uga hadlayuu dhex cararay. Oo oday weyn oo dee runtii adeerkaya. Waxaan runtii horta marka hore usoo jeedinaya wixii ku saabsan shaqo ee xafiisyada ka dhaca la taliyayaal u samayso kuu sharax marka hore. Agekaagii dee wuu dhaafay inaad fahanto waxyaabahan dhacaya dunida casrigaa sida u soconayso. Marka intaanad ka jawaabin marka hore iska hubi.
Maareeyaha hay-adda Somaliland waxaa geesta kale uu ka jawaabay hadallo uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u jeediyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa qofka ugu sarreeya sharciga dalka ilaaliya, dastuurka dalka isagaa ilaaliya. Khudbadihiisa ururada furidda ku saabsanna waxay waafaqsan yihiin dastuurka dalka. Haddii la furayo ururadana, waxaa loo furayaa nidaam waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Xisbiyada mucaaradku runtii aad iyo aad bay uga qayliyeen ururada la furayo. Isaga guddoomiye Xirsi waa nin cusub oo imkaa meeshii lagu wareejiyey. Marka berigii la yaryaraa dhallinyarada, marka dharka maamo maryaha ciidda loo iibiyo, guri walba way soo mari jireen oo dee in dhar ciideed loo iibiyey dadka tusi jireen. Marka Xirsi dee horta waa guddoomiyuhu la cusub iyo isagoo xaafadihii weli soo wada booqan ayaa la yidhi ururadii baa la furaya. Isaga waxba odhan maayo, cadhada waa loogu garaabaya. Laakiin guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo 20 sano ummaddan soo hortaagnaa, shacbiga Somalilandna saddex jeer ay u sheegeen inaanu madaxweyne aanay u dooranayn, wax yaab leh waxa uu runtii markan rajada uu qaba anuu garan maayo. Faysal haddii jeer wuxuu ku eedeeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qabyaalad. Haddii qof isqabtaan wuxuu dhahaa anuu reer guuleeda Hargeysa igula hadli maysid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar keliyuu shacbiga Somaliland hor yimid oo uu cod weydiistay, markiina 55% ayay ummadda ku taageertay. Wakhtigiisina muu dhammaanin. Faysal, adigoo saddex jeer lagu dooran waayey oo waxyaabaa lagu dooran waayey qabyaaladaasi kow ka tahay, aad baan uga xumay runtii inaad tidhaahdo maalin walba cid baa qabyaalad ku dhaqmaysa. Marka haddii ururada la furo, nasiibkaagaad qaadi doontaa.
Haddaad soo bixi weydana qajeelaad oroday, saddex jeer oroday, uma ciil qabtid.